Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo ka mid ah hormuudka shirkadaha dalka Somaliland ayaa bandhigga carwada shaqaalaha dalka oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo bandhigtay adeegyada ay shirkadu bixiso. Waxayna sidoo kale shirkadda Somtel noqotay kambanigii qaatay shaqaalihii ugu badnaa ee carwadaasi lagaga dhawaaqay. Madaxa shaqaalaha shirkadaasi Somtel, Maxamed Isaaq, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey adeegyada tayada leh ee shirkadu bixiso iyo sidoo kale shaqaalaha ay qaateen.
Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood, saddex bay isugu jiraan. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay ee arrinkaa nala gashay waxa weeyaan, ardaydoodu nala galeen, waa jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaanu u samaynay ardaydii ayaanu shaqo gelinay. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Nala Macaash, oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii ay iibinayaan, ay ku baranayaan sida wax loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. Taa tu lamida jaamacadaha dalka oo dhan waxaa nooga diyaara inaanu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhameeyey ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. Burco jaamacadaha ku yaalla imka halkan waxaan ku arkayaa afar, afar soo saddex, saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan. Waa 30-ka ugu horeeya. Kow, halkaasi waa 30. 30 mee barnaamijka la idhaahdo Arday Nala Macaash, 30 qof. Waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 45 shaqo carbina oo dalka oo dhan ah. 45-kaas waxay ka soo apply garayn karaan Facebookeyga, linkiga ku yaalla ayuu qofku uga soo degayaa ama halkaasuu ka buuxinayaa online. Haddii halkan jam aad aragtaan, just you can go, waxaad tegi kartaan Facebooka Somtel Facebookeeda, kadibna halkaa ayaad ka linkigaas ka raacaysaan. Qof kasta oo imaqlaya oo Somaliland meel kasta ka jooga wuxuu soo samayn karaa linkigaas, wuu ka soo apply garayn karaa. Cid kasta way u furan tahay, laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. Ta saddexaad, waxaa jira barnaamij kaloo la dhaha freelancers, kuwaanu doonayno dhalinyartu inay si fiican uga soo qayb galaan. Kaasi ma xadidna, ma xadidna. Cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto, qaabka loo shaqeynayo tiimkaygii waa kuwa halkaa fadhiya, way idin soo dhaweynayaan, way idin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan, ayuunbay ka soo xidhi karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbera haddaad joogto, Ceerigaabo, Laascaano, intaba diyaar ayaanu idiin nahay. Halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kalea inaanu halkan ka soo ku ballan qaadayno, totalka 120, 120.
Geesta kale, qaar ka mida dhalinyaradii kasoo qayb galay carwada shaqada ayaa shirkadda Somtel ku bogaadiyey shaqada ay shirkadu ka siisay shaqaalaysiinta dhalinyarada dalka.
Celinaya shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka, taasoo shaqo abuur ballaaran u samaysa dhalinyarada Somaliland, maantana ka soo qayb gashay carwada shaqada ee shaqaalaha ee ka dhacaysa magaalada Burco. Anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada shaqada ka soo doontay ee CV-yada u keenay.
Waxa weeye guul weyn oo ay u qabanayso qaranka iyo dhallinyaradaba. Waan bogaadinayaa runtiina. Waxaan leeyahay fursad weyn ayaad u abuurtay dhallinyarta. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.